War degdeg ah daawadayaal, hadda ayuu toos u bilowday khilaafkii u dhexeeyay maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, markii Koonfur Galbeed ay si toosa u bilowday awaamiirteeda iyo inay waraaqado ganaaxyo safarro la dul dhigayo mas'uuliyiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ka socday kana soo ambabixi rabay magaalada Baydhabo ay si toosa u soo saartay wasaaradda amniga. Saraakiil ayaana ganaxyo la dul saaray, laguna amray inaysan ka bixi karin magaalada caasimadda u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo iyo guud ahaanba deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa waraaqdii u horreysay oo si saxa uga soo baxda ama maamulka Koonfur Galbeed ama dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaani oo ku caddaynaysa in xantii tirada badneed ee hoos u socotay ay hadda bannaanka imaatay, si saxana markaan la isku fara saari doono. Dhinaca kale, halkee ayuu ku sugan yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo dadka qaarkood ay leeyihiin waxa uu ku sugan yahay magaalada Maka Almukarama, halka kuwo kale ay leeyihiin waxa uu ku sugan yahay dalka Itoobiya magaalada Addis Ababa, kuwana ay leeyihiin Nairobi Kenya ayuu ku sugan yahay, oo wuxuu doonayaa in uu si toosa u tago magaalada Baydhabo ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, asagoo aana tegin magaalada caasimadda Muqdisho. Dhanka kalena la leeyahay wasaaradda duulista rayidka ayaa awaamiir la duldhigay oo ah inuu soo maro magaalada Muqdisho, halka qaar ay leeyihiin waa la la'yahay. Halkee ayuu ku sugan yahay ayaad is leedahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Waa kula wadaagi doonaa qaybta dambe ee muuqaalka. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya waxa ay kusii adkaysanaysaa in saraakiisheeda ka amar qaata, sidoo kalena hay-adaha kala duwan ee ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo gaaraan magaalada caasimadda Muqdisho. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey halka Laftagareen uu ku sugan yahay, khilaafkan oo markaan u muuqda inuu si toosa wejigiisii koowaad u bilowday, iyo sidoo kale warar iyo warbixinaha aan ka helayno safarkii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maanta ku tegi lahaa magaalada Baydhabo ayaan halkan in kula wadaagi doonaa. Haddii aan warbixintanada aan u guda galno, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen khilaafka u dhexeeyey dowladda Soomaaliyana kala dhexeeyey hadda wuxuu u muuqdaa inuu markaan si toosa fayskiisii koobaad oo u bilowday. Wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxa ay soo saartay awaamiir toosa oo ku socota taliyayaasha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka militariga ee Soomaaliya oo qeybta lixdamaad ee ugu horeysa ee ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya in aysan ka bixi karin magaalada iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Saraakiishan ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa qaarkood lagu eedeynayey inay qeybba ay ka yihiin dagaalka iyo sidoo kale rabshadaha xooggan ee ka soconaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kuwana waxaa lagu eedeynayey inay la safan yihiin daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kalena ay diideen amar ah in dowladda Soomaaliya ay ugu yeertay magaalada caasimadda Muqdisho, taliskoodana u yeeray si deg degana ay u yimaadaan. Koonfur Galbeed maanta waxa ay soo saartay warqad si toosa loogu amrayo in saraakiishaasi ay saban ka bixi karin magaalada iyo sidoo kale deegaanada kale ee maamulka Koonfur Galbeed, kuna noqon karin magaalada Muqdisho. Xaaladan ayaa haddan waxay u muuqataa qir iyo qir, iyadoona taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay haatan si toosa ugu xaniman yihiin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay doonaysaa markan in ay ciidamadeeda iyo sidoo kale saraakiisha hogaamisa ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed hoggaanka aan niraahne ay ugu yeerto magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoona la rumaysan yahay in ay laba un middood tahay. Waa midda koowaade inay dowladda Soomaaliya ay ka cabsi qabto in ay qayb ay ka noqdaan dagaalka maamulka Koonfur Galbeed oo kula jiro dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada badbaadada maamulka Koonfur Galbeed ee mucaaradka Koonfur Galbeed ay ka abaabuleen deegaanadaas, iyo mid in dowladda Soomaaliya ay awaamiir cusub oo laga damacsan yahay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay u dhiibi doonto, ama qaarkood si weyn looga shakiyo oo la doonayo in lagu bedelo talis cusub. Warqad ka soo baxda wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaana saraakiisha iyo askarta ka tirsan ciidanka qalabka sida lagu amray in aysan ka safri karin magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xanimaadda safarka ee maamulkan uu saaray askartan iyo sidoo kale saraakiishan ku sugan gudaha maamulkan ayaana waxa ay ku soo aadaysaa xilli warar soo baxayay saacadihii lasoo dhaafay ay sheegayeen amaba ay tilmaamayeen in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u yeertay saraakiil ciidanka qalabka sida oo ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Amarkan ayaana si toosa waxaa loogu wargeliyey maamulka garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Wasaaradda ayaana si cad waxay u sheegtay in tallaabada adag laga qaadi doono Saraakiisha u hoggaansanta. Waxa ayna amarkan oo ka soo baxay wasaaradda amniga. Wasaaradda ayaana si cad waxay u sheegtay in tallaabo adag laga qaadi doono ciddii u hoggaansami weysa amarkan ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Guud ahaana ciidanka iyo askarta ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inaysan ka bixi karin deegaanadaas. Isku dhacan dhinacyada durbaba waxa uu furay furin cusub oo dagaalka siyaasadeed ee dalka kusii baahaya, kaasi oo asal salka ku haya wax ka beddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale hanaanka doorashooyinka, awood qaysiga dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Xasradan cusub ayaana sidoo kale waxa ay kusoo beegmaysaa maalmo uun kadib markii baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo 5-tii bishan Maarso ansixiyey qodobo dastuuri ah oo lagu muransan yahay, kuwaasi oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saxiixay, isla markaana uu sheegay in lagu dhaqmi doono 8-da bishan Maarso ee sanadkan 2026-ka, si rasmiyana la sheegay inuu dhaqan galo. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda waxaa la la'yahay halka uu jaan iyo cirib uu dhigay, iyadoona dadku su'aalo badan ay isweydiinayaan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa markii dad ugu wacaal dambeysay waxa uu ku sugnaay magaalada Maka Almukarama ee dalkaasi Sacuudiga, halkaasi uu aaday cumrada. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa xalay waxaa warar ay soo baxay ay tilmaamayeen inuu soo gaabiyey safarkiisa, isagoona si deg dega ugu soo noqonaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Warkan ayaana waxaa barbar socday war kale oo tilmaamaya in wasaaradda duulista rayidka ee Soomaaliya ay amartay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen diyaaradda sida aysan si toosa ugu gudbi karin iyadoo aana imaan magaalada caasimadda Muqdisho deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo. Warar horaantii la helay ayaana waxay tilmaamayeen in Lafta Gareen oo ku sugan yahay dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa, sidoo kalena xiriir uu la sameeyey dalka Kenya ay caqabad ay kasoo wajahday oo uu doonayay inuu markii dambe uu ka dego magaalada Nairobi, halkaasna oo diyaarad qaasa oo keenta magaalada Baydhabo oo ka soo qaato. Haatan lama oga halka uu jaan iyo cirib u dhigay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waxaana loo badinaya inuusan weli kasoo bixin dalkaasi Sacuudiga oo halkaasi uu ku sugan yahay. Horaantii warkan warar soo baxay waxa ay tilmaamayeen in 18-ka bishan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo kasoo degi doono magaalada Nairobi, isagoona si toosa markaasi usoo ambabixi doona, sidoo kalena imaan doona deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, isla markaasna oo ku dhawaaqi doono guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya si loo ambaqaado doorashooyinka deegaanadaasi oo ay doonayaan inay xilligan Cabdicasiis Laftagareen iyo saaxiibadiisu halkaas ay ka qabtaan. Lama oga xasradan iyo sidoo kale khilaafyadan siyaasadeed u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya halka ay jaan iyo ciribtoona ay dhigi doonaan, balse saad u hesho wararkii u dambeeyey ee mar walba ka dhaca deegaanadaas iyo khilaafkan sii xoogeysanaya, halkan ayaad nagala socon doontaa. Horaantii warkan warar soo baxay waxa ay tilmaamayeen in 18-ka bishan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kasoo degi doono magaalada Nairobi, isagoona si toosa markaasi usoo ambabixi doona, sidoo kalena imaan doona deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, isla markaasna oo ku dhawaaqi doono guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya si loo ambaqaado doorashooyinka deegaanadaasi oo ay doonayaan inay xilligan Cabdicasiis Laftagareen iyo saaxiibadiisu halkaas ay ka qabtaan. Lama oga xasradan iyo sidoo kale khilaafyadan siyaasadeed u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya halka ay jaan iyo ciribtoona ay dhigi doonaan, balse saad u hesho wararkii u dambeeyey ee mar walba ka dhaca deegaanadaas iyo khilaafkan sii xoogeysanaya, halkan ayaad nagala socon doontaan.